على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. أيا رمضان يا شغفي من الإمساك للفطر، ويا من ضم لي روحي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى mahadda maanta iska leh. Waxay noo sii socon doonaa duruustii bisha Ramadaan, gaar ahaan qeybtii su-aalaha ee bulshada oo runtii ka imanayay baraha bulshada iyo dadka masaajidka labadaba. Su-aasha ugu horeysa ee axkaamta cibaadaadka la xidhiidha, fadiilata sheekh, qofka soo qoray waxa uu leeyahay: haddii salaaddii cishaay ay iga tagto oo aan soo gaadho taraawiixdii oo lagu jiro, ma ku xidhan karaa salaaddii cishe oo marka labadii ragcadood oo taraawiixda laga baxaan ma sii dhammaystiran karaa? Su-aasha labaad waxau leeyahay: waxaan maqlay in marka la sooman yahay haddii duhurka la dhaafo aanay bannaanayn qofku inuu maydho ama isqaboojiyo. Marka haddii aan ku noolahay meel aada u kulul oo aan biyo dusha iskaga shubo kulaylka dartii, ma iga jabayaa soonku? Waxau leeyahay sheekh, marka aad sooman tahay, waa su-aaladuna soo noqnoqota, ma isticmaali kartaa dawada cadayga? Sidoo kalena dawadan lagu luqluqdo ee biyaha ah soonka iyadu wax ma yeelaysaa? Su-aasha afraad waxau leeyahay: bangiyada dalka qaar ka mid ah ayaa, fadiilata sheekh, waxay bixiyeen deyn uu qofku ku xajayo, kolkaa deyn ma lagu xaji karaa? Su-aasha ugu dambaysa gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: sheekh, dhul ayaanu leenahay, sekada dhulka sidee ayaa loo bixinayaa? Dhul intee leeg marka aanu leenahay ayaana sekada laga bixinaya?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. Su-aasha hore waxa weeye: sunno iyo faral ma laysku xidhan karaa? Markaynu soo gaabino, waayo taraawiixduna waa sunne, cishaa'igiina waa faral. Jawaabtu waa haa, jawaabtu waa haa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa Mucaad binu Jabal u oggolaaday markuu isaga faralka la tukado inuu salaad sunnaa tukado oo asxaabtii reerkooduna ay ku xidhaan cishaa'igii faralka ahaa. Waxaa kale oo uu sunno ka dhigay markuu qofku keli tukado ee uu jamac u yimaado inuu soo celin karo. Marka intood cishaa'igii ku xidhato taraawiixda, hadhowna wixii kaaga dhiman taraawiixda la kaalay. Su-aasha labaad waxa weeye maydhiga, maydhashada iyo soomka. Maydhashada iyo soomka waxba isyeeli maayaan, qofku waa maydhan karaa. Nebi Maxamed wuu maydhan jiray sala allahu calayhi wasalam iyadoy Ramadaan tahay oo waaguna baryey, sida uu caddaynaya xadiidka saxiixa ah ee Caaisha warinayso: kaana yakhtasil min aljanaabati min ahli ama jinaabatan min ahli. Wuxuu ka maydhanayaa kulankii uu xaaska la sameeyey waagoo baryey. Taasina dhib ma laha. Mararka qaarkoodna way dhacday inuu isrushayn jiray nebigu. Marka hadduu qofku maydhi farala maydho iyo mid isqaboojina iyo mid sunno ah, midna dhib ma leh. Dawada cadayga ama koolgayda ama dhiiqadan lagu cadaydo qofku markuu sooman yahay inuu iska daayaa wanaagsan oo cadayga caadigaa isticmaalo. Saabuunteeda iyo dhadhankeedan hore uga bixin ilkaha iyo afka. Hadday se kalifta inaad isticmaasho, waa inaad aada uga dhammaysaa afka, oo adaa yaqaan saad uga dhammaynaysee ka dhammee afka. Daynta iyo xajka waxay isdiidi karaan haddii lagu haysto daynta, oo maal dayn baa lagu amaahiyey, wakhtigeediina wuu taagan yahay, qofkiibaa kulaha dhaqaaqi, kuma xaji kartid kolkaa. Laakiin haddii qofka daynta ku siiyey Uu kuu ogol yahay inaad dayn ku xajido, waad ku xajiyi karaysaa. Waxaa si aynu ogsoonnahay daynay inay culays leedahay. Islaamku kuguma kalifin oo kuma saarin inaad dayn soo qaadato. Waad ku xajiyi kartaa iyo waxa kala duwan way kugu waajibaysa. Xaj kuguma waajibin oo laguma odhanayo lacag ma haysatide dayn doono. Waayo Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku xusay qofka xajka lagu leeyahayba inuu yahay qofka mustatiica ah ee kari kare ee awoodula dhaqaale ahaan. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Marka haddii aanad dhaqaale ahaan haynin, horta kugumaba waajibin xaj, laakiin haddaad soo amaahato oo aad ku xajido dhib ma leh, wuu ka ansaxayaa xajki. Dhulka iyo sekada, dhulka hadduu u yaallo ganacsi oo aad ka sii faa'iidayso oo aad ka macaashayso ood lacagtaadii halkaad baan ka dhigi lahayd ama bacmushtari gelin lahayd dhul gelisay si aad uu kugu koro oo kadibna aad u sii iibiso, waad sakaynaysa. 10 sannadood hadduu yaallay, 10-ka sannadoodba sakadoodii waad soo xisaabinaysa, adigoo ku xisaabinaya dhulku sanad walba qiimuhu marayay, ila isku qiima mu ahayn. Sanad waxa laga yaabaa inuu 1000 ahaa, sanad 2000, sanad 4000, saas uu soconayay. Waad isu soo wada geynaysaa. Masaakiintuna intaad faa'iidada sugaysa iyaguna way ku sugayeen, waa laysa sugaya, shuraaka la ahaa. Markaa qofka shuraakada kula ahi maalku hadduu khasaaro wuu khasaari, hadduu faa'iido wuu faa'iidi. Shuraaka ku ahaydena adna waad sugaysa, isna wuu ku sugaya. Xisaabtama adiga iyo faqiir ama masaakiinta dadkii ahaa. Haddii laakiin dhulka uu ugu talagalay qof, hadduu ugu talagalay inuu dhiso, walow wuxuu ka dhisayaa haba ahaado mashruuc ganacsi oo aad u badan oo malaayiin dollaraba ha ugu talagalay inuu ka dhisee, markaase kama laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilat sheikh. Qeybta labaad ee su-aalaha, su-aasha koowaad waxa uu leeyahay sheekh: waxaan ku noolahay dalka dibaddiisa, lacag ayaa waxaan usoo diraa walaasha iyo carruurteeda oo ah dad danyar ah ama guud ahaan walaalahay. Lacagta aan usoo dirayo ma u niyeysan karaa hooyaday iyo aabbahay oo dhintay in Ilaahay iga gaadhsiiyo sadaqa ahaan? Ma u niyeysan karaa? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay sheekh: haddii sawir aan geliyo kadar ama waxa frameka loo yaqaano, ma suran karaa gidaarka oo guriga, ma dhigan karaa? Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay sheekh: haddii qofku uu diinta ama Ilaahay ama nebiga caayo, kadibna isagoo aan ka toobadkeenin inuu xaaskiisii u tago oo ubad u calool galo, ilmaha yara u calool galay maxaa la xisaabinayaa? Ma ilma zina ayuu noqonayaa mise waa xalaal weeye? Su-aasha afraad, gabadh ayaa waxay leedahay: sheekh, waxaan ahay xaas, ninkayguna waxau ka shaqeeyaa hudheel sameeya cuntooyin badan oo kala duwan, waxaana ka mid ah doofaarka. Isaguna waa mudalab oo cuntada ayuu qaadaa. Kolkaa lacagta uu ka soo helaya uuna siinaya ma noqonaysaa lacag xalaala? Su-aasha qaybtan ugu dambaysa waxau leeyahay sheekh: saxaafadda qaarkood ayaa iyaga oo ku doonaya daawasho badan inay ku helaan mararka qaarkood doorta ciwaano soo jiidasho leh, gaar ahaan hadallada xanafta leh waqtiyada dagaaladu ay jiraan, sida xaaladdan aynu ku jirro oo kale. Marka hadalkaa uu qofku yidhi haddii loo turjumo waxaanu u jeedin, qofkaas ciwaankaas sameeyey dembi ma ku yeelanaya?
Su-aasha hore waxay sadaqa aad u bixinayso, aad macnaa ka bixinayso qaraabadii oo aad ugu tala gashay dadkii dhintay ee qaraabadaada ahaa, sida waalidkii oo kale, ma siin kartaa qaraabada? Haa, waad siin karaysa. Hadday sadaqa tahay iyo hadday sako tahayba qaraabada waa la siin karaa. Sekadana dee waataynu hore usoo sheegnay dad kooban oo qaraabada ka mida un inaan la siinaynin, sida asalkaaga iyo faracaaga, macnaa dadkaad ka soo jeedo iyo dadkaad dhashay iyo oorida, kuwaasaan la siinaya. Marka adigoo waalidkaagii sadaqa ka bixinaya waad siin kartaa walaalahaada. Sawirka gidaarka la sudhaa waa qalad. Nebiguna Caaishuu arko sawir gidaarka sudhayoo aad buu uga xanaaqay, manuu miyirsanin oo cadhadii kama jabin ilaa intay soo qaaday ay jeexjeexday. Marka taasi waxay tilmaamaysaa sawirka in la weyneeyo gidaarada la sudhaa sax maaha. Haddaad xataa haysanayso meel ku qari oo meel geli. Qofka diinta caaya ee aan toobadkeenin hadduu xaaskiisii u galmoodo, xaaraan buu ugu galmooday bay ka dhiganta. Waa arrin aad u khatar badan. Dad badan oo aynu la yaabsannahay oo dhaga xidhan ama waa bilaabisin ayaa lagu dhalay ama noocaa diinta caaya isdulbaxay, dabeetana dadkaynu aragnaa ka soo butaacay ee lala yaabayo. Waayo qofkii waa gaal, muu islaamin. Marka gaal hadduu muslimadii u galmoodo, dee galmadaasi xaaraan bay noqonaysa.
Weladkii waa laga yaabaa inuu abtirsan karo maadaamuu moodayay shubha ay jirtay, waxaa loo yaqaano shubhada fi lfiqhi alislaami, oo lama odhanayo weladkii waa garac, laakiin galmadaasi waa xaraam. Doofaarka, dakhli doofaar maxaa kugu wataba anoo ku jira? Dee qofku haddii uu been abuuradkaa u qastiyey waa dembiile, adduuniya aakhiraba dembiiluu yahay, ciqaabteedana wuu leeyahay. Hadday khalad uga dhacdayna waa inuu saxaa. Marka horebana waxaa habboon waxaa la ydhaha editinka ama taxriirka in warbaahinta aada loo taxriiriyo oo qoraal iyo muuqaal mid kastaba ha ahaatee cid ay soo marto waxan uu jiro oo dhallinyaro uun aan lagu sii daynin la eego oo maxaa dhib ka iman kara, maxaase dhef ku jira, oo cid waxaan kala shaandhayso oo huftoo tidhaa kaa sii daa, kaa inaga jooji, waa lagama maarmaan. Waayo wixii fitna ka dhalan karta, fitnadaasi dembiga u weyna faafiyaha leh. Marka feejignaan badan bay u baahantay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilata sheekh. Qeybta ugu dambaysa su-aalaha waxa uu leeyahay qofka su-aashan soo qoray: sheekh, hooyadu haddii ay khatar u gasho ilmaha ay sido ma laga soo ridi karaa? Haddii matalan la ogaado buu leeyahay ilmahaas inaan noolaanaynin oo xubnaha muhiimka ee jirkiisa qayb ka mid ay maqan yihiin, ma laga soo ridi karaa buu leeyahay. Su-aasha labaad gabadh baa soo qortay: sheekh, waxay leedahay waxaan ku noolahay Yurub, waxaan dhigtaa dugsi dabaasha ah, waxaanan gelayaa imtixaan dabaasha ah iyadoo Ramadaan lagu jiro. Dabaashaasi markaa soonkayga wax ma yeelaysaa? Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay sheekh, waxaan ku noolahay dalka Iceland, inta badanna dalkan habeen ma jiro. Markaa nin waddanka u dhashay waxaan ka wada hadalnaa inta badan sidii aanu habeen u samaysan lahayn. Marka wax dembi ma ku jira inaanu habeen baanu samaysan inaan idhaahno, annagoo qolka hurdada waxyaabo lagu xidhayo oo habeen u ekeysiinaya, waxyaabo noocaas oo kale ka fikerayna? Su-aasha afraad waxa uu leeyahay sheekh, waxaan ahay qof dhalinyaro ah kuna nool waddamada Carabta. Waxaan qaxoonti baan ayaan doonayaa buuri inaan markaa Yurub ugu baxo, waxaana aan sheegtay qabaa'ilka qaarkood oo magacooda lagu baxo anoo aan ahayn qabiilkaas. Waxaanan qortay buu leeyahay qoyskaygii kala lumay, qaar la laayey, bay hoof noo dhammaaday, rafaad badani meesha jiro, waxaana waxba kama jiraan buu leeyahay. Danta aan leeyahay waa inaan meeshaa tago, aan weliba waxbarasho u tago. Marka anoo aqoon raadinayay beentaan ma sheegi karaa? Su-aasha ugu dambaysa saa'ilkani waxa uu leeyahay sheekh, gabadh ayaan wada sheekaysanay, iyadoo hawshii meel fiican noo maraysa ayaa waxaan ogaaday in ay nin leedahay oo ninkaasina uu Yurub joogo, laakiin ay isku dhacsan yihiin. Markii aan weydiiyeyna waxay igu tidhi kan waan isdhaafinayaa ee iska kaysug. Sidaa awgeed waxaan leeyahay warqad ma ka qaadan karaa gabadhaasi? Haddii aniga awgay ay warqad u qaadato wax dembiga ma ku leeyahay?
Bismillaah, waan iska soo yaro koobkoobayaa su-aalaha si ay maaragtay haad iyo mayada ugu dhowaadaan. Alijhaadu lidaruura, ilmihii oo loo soo rido daruuro adagoo jirta daraaddeed way bannaantay. Marka dhibkaa faraha badan ee su-aasha ku jira ilmihii lagu sheegay inaanu noolaanayn, hooyaduna khatar galayso, laakiin arrintaa miisaamiddeedu waxay u baahan tahay qofkii caalimka ahaa, aqoonta diinta lahaa iyo dhakhtarkii aaminka ahaa inay iskaashadaan. Qof aan diinta garanayn inuu qiimeeyo ama dhakhtar aan aamin ahayn oo gaal ah, taasi sax maaha. Ee markay qofkii aqoonta tibbiga iyo aqoonta diinta oo ammaanadii iyo aqoontii ay wada socoto ee la qiimeeyo, xaaladaha qaar waa la soo ridi karaa, xaaladaha qaarna maya, lama soo ridi karo. Marka inuu noolaanayo iyo inuu dhimanayo labaduba ay suuragal yihiin, marka hooyada aan la hubin inay khatar galayso, marka ilmihii nool yahay ee isagoo nool uu caloosha ku jiro, xaaladaha lama soo ridayo. Marka in lagu degdego arrintaa waa arrin aad u dhib badan, waa qof bani aadam oo la dilayo. Marka waa in laga feejignaado, la iska ilaaliyo. Qof dee maydhanaya hal mar baynu ka hadlaynay, laakiin qof dabaal ka dhigtay shaqo ama tartan ku gelaya, soom iyo dabaal noocaas isqaban maayaan. Soomku waa waajib. Marka safaadka noocaas ee dabaal baan ku tartamayaa, soomkii lagu yoolbaari maayo. Hawshaadaa dabaasha ama habeenkii baad qabsanaysaa ama maalintii waad ka daynaysaa. Marka soomkii dabaasha noocaas oo kale ah mamnuuc weeye, waa waajib. Waxaa lagu samaynayaana uu yahay waxaan daruuri ahayn, laakiin dee khatar keeni karaa. Oo maydhashadu waa wax dee hal mar ah, laakiin dabaashii muddo dheer buu qofkii biyii ku jirayaa, quusaya, cabbaya, dhegaha ka gelaya. Marka ma bannaano taas.
Ataswiidu fi lleyl, qofkii inuu habeenkii madoobaysto oo qalab madow guriga uu ku xidhaa, dee wuxuu diidayaa ma jiro. Lakiin waxaan filaya inuu walaalkeennan ina weydiinaya ka hadlaya un ereyga habeen aan samaysanada, ereygaasumuu ka hadlayaa. Habeen baynu samaysanaynaa, waxaa laga yaabaa inuu ina weydiinaya taasay. Dee Ilaahay baa wax sameeya, waxaad iska tidhaahdaa aan madoobaysanno, waynu madoobaysanaynaa un iska dhe, maxay ku yeelaydaa? Haddii ishkaalku ereyga noqday, dee iska daa oo aan madoobaysanna baad iska odhan. Su-aasha kale ahayd, qolo aanan ahayn baan sheegtay oo been baan sheegay oo waxaan doonayaa inaan u dhoofo waddamada gaalada. Waa laba dembi oo israacsan ama xaaraan isa saara weeye. Waa been iyo abtirsiimo cid kale iyo khiyaamo. Waxaasoo dhan baad adduunya doon u maraysa. Ma bannaana, tacliinna kuma bannaana, tijaaradna kuma bannaana, aagbedelna kuma bannaana. Daruurada ayuunbaa loo banneeyaa shayga beenta la ydhaha. Daruurana waa la yaqaana, waa qof khatar ku jira. Marka dalkaagii baad ka tagtay iyo dadkaagii, waxbaad doonanaysa, waxaad doonaysaa xoolo rag kale haysto iyo daluu hagaajistay inaad tagto, taasaad been u sheegaysa. Waa gobonimo darro, gobonimo darro iyo dembi weeye. Waxaa su-aashaa u dambaysaa ee odhanaysaa, gabadh nin kale qabo ma la sheekaysan karaa, ama haddii ay iska furaysaba kuurka ma ugu jiri karaayo ma sugi karaa? Maxaa odhan lahaydeen? Ma sug baa odhan lahaydeen? Haddaadse tidhaahdaan soo kuwiina laydinka qaadi maayo. Ceebaha soo kordhay bay ka mid tahy iyo gobonimo darrada, gobonimo darraday ka mid tahy. Berigii hore Soomaalida dhaqankooda gabadha ama oorida xaas le ninka ka ag dhowaada waa la dili jiray, baasunbaa lagu furi jiray. Waxyaabaha ay dagaaladu ka bilaabmi jireen bay ka mid ahay. Waa arrin aada u foolxun. Gabadhana way ku foolxuntahay waxaa samaynaysa, laba nin isu geynaysa, ka ag dhowaanaya ag maraya ama odhanaya waan ku sugi doonaa iska soo fasakh, ama fasakhaadeedaba maalgelinaya ama qaadiga kala qayb qaadanaya, waxaasoo dhan waa dembiilayaan. Mid la qaba iska daayoo ta la furay ayaa Qur'aankeenna kariimkii xaaraantinimeeyey inta aanay cadad bixin in lagala hadlaba guur, in guur lagala hadlaba oo xataa arrintaa heshiis guur lagala hadlo ayuu xaaraan ka dhigay intay cadad baxaysa, xataa haba laga dhinto. Kii ka dhintay dee sooba noqon maayo, wuu tegey. Marka intay asayda sido ayaa lay guur yaan lagala hadla, waa dembiile qof kala hadla. Haddii saasoo kale iyadoo cadadbax aan cadadbixin la meheriyana, meherkaas ma ansaxayo. Marka iyadana xaaraan bay ka tahay, isagana xaaraan, dadkana in laga wacyigeliyo weeye. Nin iyo gabadh baa isu cadhoonaya, way dudaysaa, meel kalaabay maraysaa oo mid kalaabay la xidhiidhaysaa. Waa qaladaadka iyo jahliga ayay ka mid tahay iyo dhaqamada xumaaday. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxana wa tacala sheekha miisaanka xasanaadka ha u saaro. Kulankanka ku xigo berriya insha Allah intaynu isugu iman doono, intaasaynu kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
مدرسة تنير مآثر الفكر على الآيات والذكر، وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. أيا رمضان يا شغفي من الإمساك للفطر، ويا من ضم لي روحي.